Dabeetana webiga sad weyn buu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay biyo xidheen weyn ayay meesha ka samaysteen. 20,000 ee askari oo yaacayo Tataarka ahaabaa soo galay, dhinacii bari bayse soo taageen, wabaa ka xiga magaaladii. Say u tallaabi doonaan qolada tani? Waxay arkaan mar haddii webigii weynaa dee meesha ka xiga inaan cidina doonyana ma joogaanoo meesha wixii yaallay waa laga qaaday, lama rajaynaya in cidi ka soo tallowdo. Tactic military bay nimankanina isticmaaleen. Markay meesha yimaadeen waxba waayeen, looxaan bay dhiseen, dabeetana harag bay ku dahaadheen. Loox xeedhoo kalea la sameeyey, harag baa dabeetana lagu dahaadhay, wixii qalabee ka qoyayay oo dhan baa lagu guray. Dabeetana fardihii baa laga daadegay, faraskaa webiga lagu ridayaa, ninka na farasku dabada qabsanaya, looxan weyn iyo waxaana gacantu ku qaadaya. Farduhu waa dabaal yaqaanin, faraskaa dabaalanaya oo ka tallaabaya, askariguna faraskaasuu dabada haysanaya, askariguna wuxuu gacanta kale ku haynayaa bahashan dhan buu jiidayaa, looxan dhane alaabtu saarantuu jiidaya. Nidaamkaasay kaga tallaabeen. 20,000 ee askari iyo qalabkoodiiba xagga shishaa loo tallaabiyey. Intii waxaanoo ciidani soo tallaabayaan xaggee lagu maqnaa? Dowladda mukhaabaraadkeedii miyaa la hurday? Sidee wax ahaayeen? Lama garanayo. Maxamed Khawarzam Shaah iyo ciidankiisii wuxuunbay indhaa kala qaadeen. Nimankii ciidankii Tataarka oo ka soo tallaabay webigii oo dhankii kala taagan. Moxamed Khawarzam Shaah markuu ogaaday in lasoo tallaabay, koox ciidankiisii ka mida iyo waxbuu kaxaystay, waa dhaqaajiyey, waa ka baxay magaaladii. Isagoo aan waxba egin, Ibnu Athiir wuxuu leeyahy: waraxala Moxamed Khawaarzam Shaah laa yalwi calaa shayin fii nafarin min khaasati. Cidna isagoo aan dib u eegin waxoogaa yaro kooxdiisii u kaxaystay, dabeetana wuu baxay. Wuxuu qabtay Nisabuur. Nisabuur waxay ku taallaa koonfurta Arjanda ayay ku beegan tahay. Maadaama uu cararay ciidankiina, madaxdu de hadday kaa carartay ciidanka intii kalena waa iska kala yaacday. Laakiin 20,000 ee askari nidaam ayuu ku soconayay ninka Jinkis Khan la yidhahdaa, awaamirta sideeday u fulinayaan, ma odhan magaalo.